Halka aan ku sugannahay waa xarunta uu sida rasmiga ah ugu shaqeeyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, iyadoona ay xusid mudan tahay in maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay xaruntan ay ahayd mid uu ka jiray guux fara badan iyo sidoo kale khilaaf soo kala dhex galay guddiga iyo Wasaaradda Isboortiga iyo Dhallinyarada ee xukuumadda Soomaaliya. Dhismahan aad u jeedaan waa dhismaha uu guddiga ku shaqeeyo haatan sida rasmiga, 2018 ayaana la dhisay. Sidoo kale waxaa iga dambeeya waa dhismo kale oo cusub oo guddiga uu ku shaqayn doono, welina aan xarigga laga jarin. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in khilaafkii uu halkan ka dhashay uu sababay in ciidamo ka tirsan dowladdu ay halkan soo gaaraan oo ay guddiga muddo kooban shaqo joojin ku sameeyeen. Hase ahaatee weli waa ay taagan tahay. Wasaaraddu waxa ay eedayn u jeedisay guddiga, sidoo kalena waxay ka gudbisay dacwad saacadihii ugu dambeeyey, taasoo ay u gudbisay xeelaalinta guud ee qaranka oo ku aadan muranka halkan ka taagnaa. Guddiguna dhankooda waxay sheegeen inay sharciga mar walba diyaar u yihiin, islamarkaana ay u taagan yihiin oo aysan markaasi dhankooda tabasho ka qabaan Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga. Tabashadaasina ay ugu weyn tahay in ay sheegeen in damac uu ka soo galay wasaaradda dhismahan quruxda badan oo markaasi wasaaraddu ay sheegtay inay u baahan tahay inay ku wareejiyaan, waa sida hadalka u dhigeene. Hase ahaatee weli muranka iyo khilaafku waa uu taagan yahay, lama xallin. Sida ay wax noqdaan ayaan arki doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo iyo warbixino ku aadan halkan oo aan maanta soo gaarnay. Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.